Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Maadi Cabdulle Cabdalla Honasigaay. Waxaan idiin sharxi doonaa haddii uu ebidmo basic verbs, waxa la basiska aas-aaska luuqadii waxa uu ahaa ee lagu dhisayay jumladaha. La socod wanaagsan. Waxaan idiin sharxi doonaa verb to be present, ficil ahaansho ama ficil ahaansho oo taagan hadda. La socod wanaagsan. Waa kan, waa verb to be present. Waxaa la waa ficil ahaansho taagan. Is the state of being, waa marxalad ahaansho, which kaasoo tells us, noo sheegaya, what person is, wuxuu qofkii hadda yahay, or what thing is, wuxuu sheegayahay hadda qofka wuxuu yahay iyo wuxuu sheegaya noo sheegaya hadda. Kursi, miis markaan ka hadlayna shayg waay. Marka shaksi ka hadlayna haddoo rabo nin naaga ku kala baxo, person waaye. Waa kan is the state of being, waa marxalad ahaansho, which kaasoo tells us, noo sheegaya, what person is, waxa uu qofka yahay, or ama what thing is, wuxuu sheega yahay. Formula, astaanta ama qaacidada, waa subject plus aa la fiiriyaa, was and was kii kale waaye, next one waaye am, cafanaya, subject plus am slash is slash are oo loo yaqaano verb aa loo yaqaana, plus complement yaa soo galaya dhamaystire. Maanta haddii lagu weydiiyo ficil ahaanshaa taagan tahay, tusaalooyinka am student waa soo gelin doonaa, banaanka jirtaa qaybta kale. Saddex shay oo ka kooban yahay maano waa subject, verb, complement ay ka kooban tahay falkaas. Okay, subjectskan aan fiirin marka. I waxay qaadataa am, you, we, they waxay qaataan are, she, he, itna waxay qaataan is. Waa verb to be present, fal hadda taagan oo ka hadlaya. Keliya waa inay fahantaa qaacidada oo ka hadlaya. Waa marxalad ahaasho taasoo noo sheegaysa wuxuu qofka yahay ama wuxuu sheega yahay. Astaantan waa subjective, verb, complement waaye. Am verbka marka maxaa loo yaqaanaa? Waa fractionka loo yaqaano ah wuxuu ku shaqaynaya waa am, is, are waaye. Fractionka oo verb to be ku shaqaynaya uu leeyahay. Wixii faahfaahine waa magacayga waa Cabdullaahi Mahdi Abdulle, iyo phone numberka uu ku yaalaa iyo emailkaas aad igala soo xiriiri kartaa. Next slide. La socod wanaagsan. Waa inay kuwaan kuu kala baxsan yihiin. I am inay qaadato, you, we, they ay qaataan are, she, he, itna ay qaataan is. Waa inay halaas kala fahmi kartaa. Next slide. Waa kan slide oo exampleska waxaa waa I am a worker, waxaan ahay shaqaale. Waa kay amaa la keen maanta toddobada xabaan ku dhisay. You are a good friend, waxaa tahay saaxiib wanaagsan. We are human beings, waxaan ahay aadane ama bini aadan. They are people, ayaga waa dad. She's a midwife, ayada waa umuliso. He is a principal, asiga waa maamule. It's rainy day, waa maalin roobeed. It's rainy day hadii lagu dhaxa waa maalin roobeed. Next slash muxuu sheegaa? Forms oo sheegaa, qaababka oo ah I am, waxaan ahay. Statement waa am I, ma waxaan ahay? Question, I'm not. Negative, ma ihi. Negative waa am not I, ma ihi miya. Hadalka aad rabta gadaal ugu soo dar marka ma fahanti. Tusaale, I'm worker, am I am worker, waxaan ahay shaqaale. Am I worker, shaqaale miya ahay? I'm not worker, shaqaale miyi. Am not I a worker, shaqaale miyihi miya. Waa kay. Una waa kuu bedelay, waa statement, question, negative, negative question waa. He-na sidoo kale waa kuu bedelay. He is, is he. He's not, is not he. You are, are you. You are not, are not you ama aren't. Waa kay. Cashirkanna waa soo sharxi doonaa insha Allah. La socod wanaagsan. Waana ku mahadsantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaane Allah, isma dhaafna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ha moogaanin cashirkii xiga.